Ma isleedahay adduunka waxaa ku taalla magaalo dhammaanteed buluug ah? Magaalada Chefchaouen waa mid ka mida magaalooyinka ugu quruxda badan dunida, kuna taalla waqooyiga Morocco, gaar ahaan buuraha la yidhaaho Rif Mountains. Waxaa si gaara loogu yaqaanaa magaalada buluuga ah sababtoo ah guryaha iyo dariiqyada oo dhan ayaa lagu rinjiyeeyey midabka buluuga ah oo indhaha soo jiidanaya. Magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii 15aad. Waxay ahayd meel ay soo degeen muslimiintii ka soo guuray ama ka soo qaxayba Andalus, oo ahayd amba ah iminka dalka la yidhaaha Spain. Midabka buluugga ah ayaa la rumaysan yahay inuu astaan u yahay, waa sida ay dadka deegaanku aaminsan yihiine, nabad, cirka iyo xusuusta Ilaahay, taasoo magaalada siinaysa jawi deggan oo qurux badan. Markaad dhex socoto dariiqyada cidhiidhiga ah ee Chefchaouen, waxa aad dareemaysaa sidii inaad ku jirto sawir nool. Daaqadaha, albaabada iyo derbiyada ayaa buluug ah magaaladan, taasoo ka dhigaysa meel sawir qaadasho fiican oo ka dhigaysa meel ay si weyn u jecel yihiin dalxiisayaasha iyo sawirqaadayaasha dunida dacalladeeda ka imanaya magaaladan. Waxyaabaha kale ka dhigaya mid gaar ah waxaa ka mid ah suuqyada dhaqanka lagu iibiyo, farshaxanka gacanta lagu sameeyo, cuntooyinka Marookaanka ah ee macaan sida cuntada caanka ee layidhaah tajiin. Dabeecad qurux badan oo ku hareeraysan buuraha iyo dooxooyinka. Chefchaouen ma aha keliya magaalo qurux badan, balse waa meel aad ku dareemi karto nasasho, deganaansho iyo dhaqan hodan ah oo isku dhafan, taariikh guuna iyo mid casri ah. Magaalada Chefchaouen sidoo kale waxaa leedahay naanays Carabi ah oo la yidhaaha Jawharatu Sarqaa, amba dheemantii buluug ahayd amba dahabkii buluug ahaa. Sidoo kale magaaladani waxaa leedahay iyaduna caadooyin dhaqan oo ah in midabka buluuggii uu ka ilaalinayo cayayaanka. Waa caado iyaga u gaar ah, waa dadka deegaankee, taasoo aaminsan yihiin cayayaanka ka celinaya midabka buluuggii, sida kanaacada iyo wixii la mid ah. Oo waxaad arkaysaa magaaladan in guri kasta iyo gidaar kasta uu ku buufsan yahay midabka buluugga ah. Markaa waa sida loogu bixiyey magaaladii buluug ahayd. Haddii aad mar u safarto dalka Morocco, magaalada Chefchaouen ha moogaan inaad booqato. Waxay noqon doontaa meelaan si fudud maskaxdaada uga bixin doonin abud. Dalka Morocco wuxuu ka mid yahay waddamada ugu dalxiiska badan adduunka. Magaalada Chefchaouenna waxay kaga jirtaa kaalmaha hore. Haddaba ha moogaan haddaad tahay dadka Ilaahay u sikhiray safarka iyo inay dunida dacaladeeda maraan, inaad mar uun booqato magaalada taariikhda leh ee Chefchaouen.